Xasan Sheekh Maxamuud Koonfur Galbeed waa iska xaliyey, dagaal uu ku xaliyey. Galmudug si aqliya uu ku kala xaliyey. Hirshabeellena hadda waxa waaye waa isku dubaridooha.
Ku soo dhawow Xogmaal Soomaali TV, adigoo magacaada noogu bilaabay.
Magacayga Amiin Cusmaan Dhoore ayaa la yidhaa. Waa salaama Soomaali TV. Waxaan rabaa galabta inaan si qurux badan kala qayb qaato.
Aad u mahadsan tahay, aad u mahadsan tahay saaxiibkay. Su-aasha koowaad oo ku weydiinaya waxay tahay: waxaan aragnay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu iska xaliyey saddex maamul goboleed ee markaas wuu aad adkaa. Ma isdhihi karnaa sanadaha soo socda wuu joogi rabaa?
Xasan Sheekh Maxamuud Koonfur Galbeed waa iska xaliyey, dagaal uu ku xaliyey. Galmudug si aqliya uu ku kala xaliyey. Hirshabeellena hadda waxa waaye waa isku dubaridooha. Xasan Sheekh ha noolaado, ha joogaan leh. Waa taageersanahay.
Waaba taageersan.
Waa taageersanahay.
Kula tahay marka sanadaha waa kula tahay?
Waa ila tahay, haa.
Haye.
Sababtoo ah shidaal oo noo bajinooyaa, dalka horumaroo ku wadaa. Waxa waaye asaa 40 sano hadda kadib inuu joogaan rabaa, diyaar u ah.
Booja waa waxaas, booja ka gadoosha aday lacag dhibic kaa saaratay caaliska.
Ha guulaysaa leedahay.
Xasan Sheekh ha guuleystaan leh.
Habartiisu guuleysay.
Maadaama sugbal
Laamiga muujidiisa u yahay.
Maadaama aad tiri 4ta sano soo socotana ha ku darsada aad tiri.
Aamus naagaa.
Ulmayahe, maxaa ku sababayne waxqabadkiisa?
Waxqabadkiisa waxaan ku sababaynaa ninkaas mucaarad badan uu leeyahay, farqaha lagu dhegan yahay, waa dadaalooyaa. Waxa waaye ninkaas haddii lala wada shaqeeyo oo shacabka iyo macalaa lala shaqeeyo, Shabaabna waa buusayaa, Shabaab necab waaye. Ha guulaystaan leh Xasan Sheekh.
Aad u maadsantahay walaalkay, aad u maadsantahay. Waqtiga qurux badan waa kaaga mahadcelinaa, sidoo kale fikradaada waa kaaga mahadcelinaa, aad u maadsantahay.
Sidoo kale saaxiib.